ነው። ለምን ቆምን የሚለው ለምሳሌ ሲገለጽ ምዕራፍ አንድን ጨርሰናል ነው የሚለው። ስለዚህ ምዕራፍ አንድን ጨርሰናል ማለት
Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socota meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eebbe yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a dagaaladii ka socday dalka Etoobiya iyo goobihii ay ku dambeeyeen ayaan warkeena ku eegi doonaa. Waxaad sidoo kaleeto warkeena ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo ka hadlay biyo xidheenka weyn ee muranka dhaliyey ee Etoobiya sanadihii ugu dambeeyeyba ay samaysanaysay, waa webiga Niile, qodobo dhowr ah oo uu sheegay in ay faa'iido u tahay dalka Masar iyo dalka Suudaan. Taliyaha ku-xigeenka ciidamada dalka Etoobiya oo faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u geli doonaan gobolka Tigreega. Duqaymo si isdabajoog ah uga dhacay agagaarka magaalada Maqale ee caasimadda Tigreega. Kilalada dalka Etoobiya oo malaayiin lacag ah ugu deeqay abaaraha dadku ay saameeyeen ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaabkii loo isticmaalay ee madaxweyne Cagjar uu u isticmaalay ayaan warkeena sidoo kaleeto ku eegi doonaa. Dadaaladii ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay xaggay ku dambeeyeen? Maxaase u qabsoomay wadahadaladii colaadda dalka Etoobiya lagu soo afjarayay? Waxaan sidoo kaleeto warkeena ku eegi doonaa gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka oo dalka Soomaaliya oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiyaha igula sugan Maxamed Wacane oo ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika. Waxaana kusoo dhawow, waan ogeyn dalka Etoobiya dagaale inay ka socdeen, xaaladiisu inay qasnayd, xiisado badan oo maaragtay kooxaha xoreymaha maaragtay deegaamada ay wadeen baa jiray, sida xoreynta Oromiya oo kaleeto, jabhadda xoreynta Oromiya oo kaleeto, jabhada kaleeto ayadana jabhadda Fano oo ayagana soo bandhigahayeen ciidamada badan oo tababara ay usoo xidheen. Adoo xaaladda dalka Etoobiya noo soo kormeerahaya oo maaragtay noo soo koobaya.
Aad baad umahadsantahay, Santago. Maalmihii ugu dambeysayba dalka Etoobiya waxaa ka socdo qabanqaabooyin kala duwan, kuwaasi oo dadka reer Etoobiya ay u kala sarifteen yacni wejiyo kala duwan. Ururka xoreynta Oromiya waxay wadaan abaabulkii ugu xoogganaa oo ay rabaan inay ku hantaan deegaanada ka maqan dhulka Oromada, waa sida ayagu ay sheegeen, ayagoo sheegay in ay rabaan inay dagaal ba'an la galaan Axmaarada oo kusoo xadgudbayso dhulka Oromada marba marka ka dambeysa, waa sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kaleeto waxaa jira iyagana abaabul weyn oo xoogan oo ay wadaan ururka Fano oo ka biyadiidsan qaabka uu u maareeyey wadahadalada dalka Etoobiya ka bilaaban doono isbuucyadan soo socda maamulka Abiy Axmed. Waxayna ka biyadiidsan yihiin bataatanba in ururada kala duwan ee dalka Etoobiya ka dagaalamo in aan la siinin wax mudnaana, kuwaasi oo Abiy Axmed maamulkiisa ay ku howlan yihiin inay wada hadal la sameeyaan ururka xoreynta Oromiya iyo sidoo kaleeto ururka la magac baxay TPLF ee Tigreega.
Tigreega. Waa hagaag, Maxamedow. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo ka hadlay biyo xidheenka weyn ee dalka Etoobiya ayaa wuxuu sheegay in faa'iidooyin badan ay u leeyihiin biyo xidheenkan dalka Masar iyo Suudaan oo khilaaf weyn hadda dalka Etoobiya uu kala dhexeeyo. Maxay tahay faa'iidooyinkaasi?
Faa'iidooyinkani hadda laga sugayo biyo-xidheenkani waxaa weeye, biyo-xidheenku horta wuxuu ku shaqayn doonaa yacni korontada dalka Etoobiya iyo dhammaanba Geeska Afrika ama Bariga Africa xataa kale iyo bariga yaan dhihina xataa centralka inay korontadani ay gaadha ayaa lagu wadaa, ilaa iyo northka xataa kaleeto inay gaari doonto korontadan oo Etoobiya ma ahee ay Africa haafkeed ay ka faa'iidaysan doonto ayaa lagu wadaa. Ra-iisul wasaaruhu isagoo ka hadlayo arrintan Masar iyo Suudaan mar walba ay sheeganayaan, ay leeyihiin yacni Etoobiya ayaa biyihii dhammaysatay ama biyihii meel ku shubatay, biyihii waxa weeye wasakh baa lagu soo deynayaa. Howlo badan ayay ka hadlayeen labadani dal. Maalmihii ugu dambeysana waxay arkeen Etoobiya inay nugushahay oo Etoobiya waxaa yacni inaysan ciidan power la haysanin waxaa banaanka soo dhigay ama shaaca ka qaaday dagaaladii ay la galeen ururka TPLF. Sidaas darteed waxay bilaabeen wadamadani Xoogan oo ay rabaan inay ku qaadaan Ethiopia ama ay uga faa'iidaystaan inta ay dagaalada hadda ay ku jirto. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay faa'iidada laga helayo biyo xidheenkani ma aha faa'iido Ethiopia bes haddaan u ahe, waxaa weeye mid Suudaan iyo sidoo kaleeto waddanka Masar ay ka faa'iidaysan doonaan ama midhaheeda ay heli doonaan. Si markii loo eegana waa run arrinkaasi. Korontadani hadda siaad ogtahayba waddanka Uganda waxa wadamo badan ayuu siiyaa korontadaasi oo laga dheliyey lagtan weyn ee Kenya iyo sidoo kaleeto ay wadaagaan Uganda korontada. Marka South Africa laftirkeeda wadamo badan baa yaa siiya ayada, waxaa siiya waddanka Botswana ayaa siisa ayadana korontada. Marka wadamo
Marka waxaa is leedahay Masar iyo Suudaan way ka faa'iidaysan doonaan oo korontadan faa'iidadeeda ayaa gaari doona.
Faa'iidada korontadan Ethiopia ka dhalan doonto way ka faa'iidaysan doonaan haddii yacni ay dhinaca positiveka wanaagsan loo eego. Laakiin hadda waxaad aragtaa wadamadani inay rabaan daandaansi weyn oo rabaan in lagu joojiyo faa'iidada dambe Ethiopia ay ka heli doonto.
Ma la isdhihi karaa, Maxamedow, ra'iisul wasaaraha culaysyo xagga caalamka kaga imaanaya ayuu iskaga dejinaya arrintaasi?
Arrintani khasab dabcan. Waad ogeyd madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay in yacni markii uu xilka hayay in Masar ay waxun sameeyaan, sababtoo ah wuxuu ka soo horjeeday maamulka Abiy Axmed qaabka ay wax u wadaan iyo sidoo kaleeto korontadani, biyahan, biyo xidheenkan wejigii labaad la buuxiyey, kii saddexaad lagu socda. Isagoo ka hadlaya ayuu sheegay in ay Masar iyo Suudaan waxun ay sameeyaan. Arrintaasi waxaa loo sarriftay in uu ka wada yacni waa inay dagaal ku qaadaan dalka Ethiopia oo ayna joojiyaan biyo xidheenkani. Marka biyo xidheenkani waxyaabo badan ayuu ka saaciidi doonaa.
Waa hagaag, Maxamedow, timeka inugu yaree. Taliya ku-xigeenka ciidamada dalka Etoobiya ayaa faahfaahin ka bixiyey oo sheegay qaabkii ay u geli doonaan dalka deegaanka Tigreega. Dabcan deegaanka Tigreegana hadda weli waxaa ka socda duqeymo isdaba joog ah ayaa sidoo kaleeto ka socda. Adoo noo soo koobaya, taliya ku-xigeenku wuxuu sheegay in ay fudud tahay gelitaanka deegaanka Tigreega. Dabcan nimankii sanadka la ishor fadhiyey ee qadha laysku hayay ee xasuuqa ba'an geystayna waxay ku urursadeen xadka Tigreega ay la leeyihiin Axmaarada iyo Canfarta. Sidee lagu geli karaa bay kula tahay?
Horta Cabdullahi, arrintaasi aan taa kaa dhexgalon kaa saxe. Xoogga TPLF ayagu mar walba waxay sheegayeen inay iska caabin ay sameynayeen oo aysan ayagu rabin inay dhul boob iyo qabsi aysan rabin. Waadna ogeyd markii hadda loo eego xaaladda dalka Ethiopia, Tigree waa la xasuuqay, caasimadda loogu tegey oo caasimadda wakii ciidamada dalka Ethiopia ay galeen, wakii la kufsanayay dumarka, wakii hantidii dhannayd ee Tigreega wadanka gobolka taalay, wakii ay ciidamada Ethiopia ay waxay gubaan iyo waxay cagta mariyaan ay ka dhigeen. Horta xasuuqa halkaas ayuu ka dhacay. Xasuuqa markuu dhacayna nimankani way soo laabteen oo marka ay soo rogaal celiyeen ayagana xasuuq way geysteen, laakiin xasuuqa dowladda ayaa ku horreysay ayaa la dhihi karaa. Intaasi markaan oga baxo arrintani xoogagga TPLF, waxaa jirto duqeymo kala joogsi aan lahayn oo maamulka Abiy Axmed ay ka geysanayaan magaalada Maqale iyo magaalada Adwa iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee ay ku sugan yihiin dadka maatida ah ee laga xidhxidhay, yacni loo fasixi waayey dawadii iyo mucaawanadii ay keenayeen hay-adaha United Nationka ee halkaasi ay geen lahaayeen ayay maamulka Abiy Axmed uu yani uu ka joojiyey. Dadkani waa dadkii u dhammaanayay dawo la'aanta. Dadkii saas ahaa ayaa la mar walba wuxuu maamulka uu ku wadaa duqeymo aan kala joogsi lahayn. Arrintaasi waa arrin u baahan in la dhaleeceeyo.
Laakiin Waa sax, waa hagaag.
Haddii ay tahay qaab saxaafadeed iyo sidoo kale hadday tahay qaab kaleba in la dhaleeceeyo ayay mudan tahay.
Okay, waa hagaag. Wacanow, taliyuhu laakiin wuxuu yidhi waa fudayd in la galo deegaanka Tigreega, inaan gallo oo ciidamadeenu ay galaan. Waa taliya ku-xigeenka ciidamada dalka dowladda federaalka ee Etoobiya. Wuxuu sheegay aad ayay noogu fududahay inaan Tigreega gallo oon soo baabino oon mas-uuliyiintan shacabka xasuuqay ee ciidamada gaarka ee goonigosadka ee federalismka iyo dowladnimada ka soo horjeeda inaan soo qaqabano aad ayay u fududahay buu yidhi. Ma sax bay kula tahay hadalkaasi? Ma fududahay bay kula tahay?
Horta sidaad ogtahayba arrintani horta dheeldheel maaha in hadda gobolka Tigreega intiisaa loogu hanjabo, yani la dhaho waan soo qabanaynaa iyo waxbaan soo xasuuqaynaa. Waa arrin iska cad. Taliya ku-xigeenka iyo dhammaanba taliyaasha ciidamada ugu sarsare ee dalka Ethiopia, sidaad u ogtahayba, waa qowmiyadda Axmaarada. Qowmiyadda Axmaaradana iyo Tigreegana waxaa kala dhexayso cadaawad weyn, taasi oo kasoo bilaabatay tan iyo xilligii ururkii ama xisbigii EPRDF uu qabsaday talada dalka Ethiopia. Sidaas darteed cadaawadani way soo socotay, waxayna rabaan maanta Axmaaro inay uga faa'iidaystaan Talada ay dalka hayaan, yani mas-uuliyaddii ugu sarsaraysay dalka ay hayaan, hubkii dowladda oo gacantooda ku jiro, hantidii guud ee dalka Ethiopia oo gacantooda ayagoo ku jiro, oo say rabaan ay rabaan inay ugu takrifalaan ayay rabaan maanta in dadkaasi maatida ee Tigreega ah ee yacni dhibaataysan ee cunaha la qabtay in haddana lagu soo baabiyo inta hadhay. Dhammaanna caalamku hadda wuu u jeedaayo, indhihii ayaa warbaahinta caalamka iyo sidoo kaleeto caalamka dhanba Ururka amniga yani caalamka way arkaan dhibaatada ka socoto dalka tag.
Waa hagaag, waa hagaag. Waa hagaag. Aan aadno dhinaca deegaanka Soomaalida. Maxamedow, bilihii ugu dambeysayba dowlad deegaanka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waxay la daadadhacahayeen abaarihii isdaba joog ahaa ee saameeyey, iyadoo hantidii reer guuraaga ay gacanta ka baxday, lagana soo sheegaya inay dadku hadda qarka u saaran yihiin inay oon u dhammaadaan, halka deegaamo si hordhaca loo soo sheegay inay dadku ay u geeriyoodeen qaarkood biyo la'aan iyo haraad ay u geeriyoodeen. Dabcan dowlad deegaanada ama kilalada dalka Etoobiya waxay ururiyeen dakhli lacago aad u fara badan oo malaayiin ah oo loogu deeqay dadkii ay abaaruhu saameeyeen, sida kilalka Oromiya iyo Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida. Cagjar waxaa soo gaadhay, waa madaxweyne Musdhaf Cagjare, waxaa soo gaadhay lacag aad u fara badan oo loogu deeqay dadkii ay dhibaatadu saamaysay ama abaaruhu ay saameeyeen. Lacagtii xaggee wax la bixiyeyna ma aragno hadda, xaggee loo isticmaalay?
Horta Santiago, sidaad ogtahayba, dalka Ethiopia wuxuu ka kooban yahay in ka badan 10 kilal iyo sidoo kale intaasoo maamul ismagaalo. Maamulka ugu yar oo ah Haririinta waxay soo aruuriyeen lacag ka badan 20 yacni milyan oo bir bay soo aruuriyeen oo ay ugu deeqeen shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee ku goomoon ama dhibaatadu ay ka haysato biyo la'aan iyo sidoo kaleeto abaaro soo jiitamayay ilaa iyo muddo 3 sano ah. Waa maamulka ugu yar ayaa bixiyay lacagtaas. Dowladda federaalka Ethiopia waxay ku deeqday, intaan ognahay, 200 oo milyan oo ay ugu talagashay biyo dhaamin iyo sidoo kaleeto adeega degdega in lagu gaarsiiyo dadkaasi dhibaataysan. Qurba joogta ayaga warkooda iska dhaaf, kilalada qaar qaar baa jiro bixiya boqol boqol milyan, qaar ka badan bixiyeen way jiraan. Lacagta intaa dhan markii la qiimeeyey waa lacag gaadhaysa almost 3 milyan oo bir oo lacagta dalka Ethiopia.
3 bilyan.
3 bilyan lacag gaadhaysa waay iga sax. Marka arrintaasi, lacagtaasi way soo gaadhay Mustafa Cagjar. Waxaana ognahay tuulooyinka qaar ee dowladdeegaanka Soomaalida in ay foostadii biyahaad ka marayso 500 oo bir oo lacagta dalka Ethiopia. Halkaas waxaad ka arki kartaa inay dhibaato dadkii ay haysato, waa dadka inta biyaha haysato.
Madaxweynuhu lacagta xaggee geeyey marka?
Lacagtani waxaad moodaa in yacni wejiyo lagaga samaysanayo gobollo ka tirsan dalka Soomaaliya, wejiyo lagaga samaysanayo yacni madax meelay u socotay meelay ka socota aan jirin, iyo shirar ka socda caalamka oo kuwaasi oo uu taageero ka dalbanayo qurba joogta iyo sidoo kale yacni lacagtani waxaad moodaaba in madaxweynaha loo siiyey inuu ku baashaaro.
Marka wadadii waa laga leexiyey.
Lacagtani wadadii waa laga leexiyey, mana hayno ilaa iyo xilligan intan tan iyo intii lagu dhawaaqay inay shacabkan la garab istaaga hal meel oo ay ka bilaabatay biyo dhaamin rasmi ah oo ka socota dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida arrintani uu wado waa arrin laga dhidhiyo runtii qurba joogta.
Micnaha maamulka dowlad deegaanka Soomaalida.
Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida yacni takrifal weyn ayaa ka muuqdo. Shacabkii waxaad moodaa in lacagtii loogu talagalay, ama ha ka imaato beel caalam, ama ha ka imaato United Nation, ama ha ka imaato dalka Ethiopia, lacagtaasi waxay gashay jaab rag leeyahay. Maamulka waxaan kula talinayaa, arrintani waxay ka qaadayaan subcad xumo, wayna ku socotaay hadda waddadii subcad xumada ayay hayaan. Shacabkani oonka u dhammaanaya dhibaataysan waa in si deg dega ay ula gaadhaan bal inta ka soo hadhay lacagihii loo aruuriyey.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dadaaladii ergeyga gaarka ah ee Midowda Africa uu ka waday dalka Etoobiya si loo xaliyo dagaalada ka taagan dalka Itoobiyana weli halkoodii ayay kasii socdaan, wax xal ana lagama gaadhin ilaa iyo hadda, iyadoo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu khadka telefoonka kula xidhiiray ergeyga gaarka ee Midowda Africa, ayna ka wada hadleen si hordhac ah in loo galo xalinta dalka Etoobiya, lanana kulmo mas-uuliyiinta iska soo horjeeda, waa mas-uulka ugu sarreeya gobolka Tigreega iyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya.
ነው።
Daawadayaal, war waxaan dal iyo dibadba idinka haynay waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.